الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، نسأل الله سبحانه وتعالى كما جمعنا في هذا المكان المبارك أن يجمعنا الله سبحانه وتعالى في جنته وفي مستقر رحمته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. فهذه المجالس من مجالس الذكر، ينبغي للمسلم دائما أن يبحث مثل هذه المجالس. فلا شك أن المسلم يتنقل في طاعة الله جل وعلا، سواء كان من صلاة ومن ذكر لله سبحانه وتعالى ومن استماع لكلام الله سبحانه وتعالى. فهذا اللقاء، اللقاء الثالث في هذا المسجد المبارك، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجزي القائمين على هذه المجلس خير الجزاء، وأن يبارك فيهم، وأن يجعلهم نفعا للعباد والبلاد، بالذات في هذه الديار، فأن المسلم يحتاج أن يشد مع أخيه المسلم. وكما سمعتم، si u maqashin waay muxaadarada oo waxay ku socdo, laakiin intii muxaadarada aan galin anaka waxaa rana qofka oo muslimka ah marka asiga guursanayo, intii asiga guursanin waxyaalo badan baa ajira. Horta dhinacay gabarta ahaado oo mis dhinacii ragga, waxyaalo jidaa la isku doorsanayo oo la isku guursanayo, soo ma aha? Mise idinka isku soconaysin leh, wax waa dardaraysin leh miya? Yah, haa. Marka waxaas waa dhowr nooc waaye. Waxaa waye qofka horta wuxuu naqanaa bii'adii asiga ku noolo, bii'adiisuu fiirinaa, waxyaalo guriga lagu soo bare mis mujtamaca asiga uu ku dhex jiro uu ku soo bartay. Markaas wuxuu weydiisanaa gabar oo caadadaas oo kale qabto iyo biicadii oo asiga ku noolo oo iida nafturkeeda ku nooshahay uu weydiisanaa, soo ma aha? Dadka badankooda waxaa waaye qaarkooda wuxuu ku doorsanaya dhinacaasaa ku doorsanaya. Dadkana qaarkooda wuxuu ku doorsanaa attashaabuh, wax asiga u ag, gabartana iida wax iida u agto aada weydiisanay. Mathalan waxaa waaye ninkii nin oo aada u kariimsan oo furfuran ah, asiguna wuxuu weydiisanaya gabar oo furfuran tahay oo kariim tahay oo idina uu weydiisanaya, soo ma aha? Gabarta nafturkeeda waxaa waaye idina saas oo kale. Markaa iida weydiisanay, waxaa laga yaabaa gabar oo bakhiilsan oo waxba bixinin, ma fahanta? Idina waxaa weydiinaysaa nin oo bakhiil oo shilin ka baxin oo koob shaah hataa laga helin, soo ma aha? Waa tashaabuh, soo ma aha? Marka waxaa waaye dhinacaasu waa laga yaabaa ragga aa fiiranaya mis gabdhaha oo dhinacaas ayagana aa fiiranaya. Waxaa la dhahaa altashaabuh. Kan saddexaad waxaa waaye altakaamul. Waxaa laga yaabaa wax adig kaa maqan oo gabarta hayso, waxaa waaye inaa adiga marka inaa kaamil iska dhigtid aada weydiisanaysa, ma fahantay? Mis gabadha waxaa waa daynaysaa idina wax ida ka maqan tahay oo takaamul oo ka dhiga. Tusaale haddaan soo qaadano, mathalan waxaa arkaysaa nin oo gaawan oo buuran ah wuxuu raadsanaa gabar oo dheer aad tahay oo qurax badan tahay, soo ma aha? Oo caaton ah, soo ma aha? Waa sifat atakaamul, mish caks, soo ma aha?
Maxaa gabarta oo idoo gaaban ah waxaad weydiinaysaa nin oo dheer ah oo magis maxaa lahaa oo saas oo magis maxaa lahaa ood ku guursato. Mis waxaa waaye laga yaabaa gabar oo hadal badan maanta dhan hadlaysa, waxaad weydiisanaysaa nin oo af yar ah oo hadlayn maanta dhan oo wax maqlay leh, wixii loo sheegay galay leh, soo ma aha? Yah, waxaa la dhahaa sifat atakaamul. Noocaasna waa jiraa dad oo weydiisanaya, soo ma aha? Ha, waxaa la dhahaa attakaamul. Meeqa marona? Saddex. Kan afaraad waxaa waaye taxliil nafsi. Taxliilu nafsi waxaa waaye, mathalan, tusaale haddaan soo qaadano, ninka wuxuu jecel yahay hooyadiisu aada u jecel yahay. Markaas waxaa waaye hooyada sifadaa sifoodii iyo sifooyin oo iida qabto ood ku jeceshahay mathala. Marka sifayaashaas wuxuu ka helay gabar oo inta asiga isla hadleen wuxuu arkay, wallaahi gabarta wuxuu ag tahay hooyaday oo ag tahay, soo ma aha? Ha, gabartana waxaa waaye waxaa laga yaabaa idina aabaheeda jeceshahay, ma fahante? Sifoyaal oo aabaheeda ku jeceshahay uu ka arko. Marka waxaa waaye waxaa laga yaabaa wiilaa isla hadleen, wuxuu aragtay marka wiilkan, subxaana Allah, sifada aabahay oo kale u haysta ninka, waaba ka helaba aniga, soo ma aha? Ha, waxaa la dhahaa taxliil annafsi, taxliil annafsi. Ayib, waxaa la isku guursan karaana qurbu lmakaan. Qurbu lmakaan waxaa ilma adeer, abti, ilma abti, ilma eyda, yah, hawaryar, waa la isku guursan karaa, soo ma aha? Waa qurbu lmakaan. Mis waxaa qurbu lmakaan wuxuu naqanaa gabarta iyo wiilka isku sharikad wada shaqeeyaan, ma fahantay? Markasta waa is arkaan, waa wada sheekeystaan. Marka waxaa lahaa maasha Allah, waxaa waay qurbulmakaan, sidaas daraaddeed ah isguursadeen, soo ma aha? Waxaa laga yaabaa gabarta iyo wiilka daris inuu yihiin, soo maaha? Marka dariska daraaddiis waxaa waaye waxaa la isku guursan karaa, soo ma aha? Waxaas dhan waxaa la dhahaa alqurb almakaani, alqurb almakaani. Haddii intii ka hore Sacuudi anuu joogo, qisad waxaa dhacay nin oo saaxiibkee ah, waxaa waaye xaafadda asiga degan wiil ay jooga oo caan ku yahay. Wiilkaas waa wiil dadka dhan waa yaqaanaan, xaafadda dhan waa laga yaqaanaa, waa dhiblow, dhibka dadka dhibkiisna dadka dhan aa gaaray, dariska dhan aa gaaray, ma fahante? Marka waa nin caan oo caan ah. Markaas yarka oo ninka oo saas ah oo aabihiisa u tagay, wuxuu dhihi, "Aabe, waxaan rabaa inaan nin guursado, go-aanka gaari inaa aan guursado." Marka aabe wuxuu dhihi, "Adiga nin ma shaqaynaysa, shahaadana oo migis maxaa lahaa iskool oo adiga fiican kusoo baxday ma qabti, ma fahante? Marka waxaa waa iska shaqeysa hor wax yar, ma fahante? Marka adiga shaqeyso." Wuxuu dhihi, "Shaqo yaraa hele." Markaas wuxuu u sheegay shaqada waxaa waaye oo lacag oo $200 uu ku qaadana marka shaqada. Markaas wuxuu dhahay, "Waxaas meel buu ku gaarsiinaya, ma fahante? Shaqka si fiican haddaa hesho, markaas hataa ani weji oo dadka uu tago aan leeyahay, ma ogtahay, oo gabarta waan ka weydiisanaya, ma fahante? Laakiin maxaa waaye waxaas haddaa oo adiga oo magis maxaa lahaa qabin, waa dhib waaye, ma fahante? Maya, aniga waxaa waaye waxaan rabaa inaan guursado gabarta, hataa aniga rabo waan doorsaday." Hayeha, gabartee baa dheh? "Gabar oo nin hebel oo dariskeena ah aan rabaa, gabadhiisa rabaa." Hay, gabadhaas waxaa waye gabadh jaamacad kasoo baxday oo macalin oo wax soo baratay. Waa haddaa lagu dhaho nin hebel aa ku rabaa oo adiga loo yaqaano balwadaas oo xaafadda dhan ka wado, war nin hay eeweynen, war waxaasna naga dhaaf. Maya, aniga gabartaasaan rabaa. Haye, haa, bal waan tijaabina. Aabba waxa iska ogyahay inuu la diidayo, laakiin uu iska tijaabina u dheh. Ninka waa u tagay, waa is yaqaanaan, daris waaye, waa issalaamay. Wuxuu dheh, "Niyo, waxaan rabaa inaan kaa dalbado, wiilkay isoo diray, waxaan rabaa gabadhaada heblaaye heblaaye wiilkay u rabaa." Ninka waxaa marka markuu maqlay, ninka wuxuu dhahay, Aniga waxba ma ka qabow dhahe, laakiin gabarta inaan weydiiyo soo maaha haddaa iida rabto. Waayahay dhahe. Gabartuu weydiiyey, gabarta wuxuu dhahe, waa ka fikira, hal isbuuc hala isiiyo. Gabadha waa ka fikirtay, markaa fikirtay oo hal isbuuc istiqaara samaysay, waa weydiisay. Wuxuu dhahe, maxaa la gabarta marka iyo ninkan oo gabarta weydiisanay walaashiisa iyo gabarta waxaa waye si fiican is yaqaanin. Marka uu weydiiyey, wuxuu dhahay, walaalkaas see waaye? Wuxuu dhahay, walaalkay waxaa waaye balwad iyo jini dhib waa, laakiin waxaa waaye nin oo dad aad u caawinayo waaye. Wuxuu jeclaa khayrkuu jecel yahay. Haddaa u sheegto waxaas dadka intaas waxaas jecel yihiin, maanta waa tagaa, waa sameynaa, khayr uu jecel yahay ninkaas, laakiin waa iska dhib badan yahay, ma fahante? Ha, marka waxaa waye gabarta marka oo istiqaaro samaysay waa ogolaatay. Marka gabarta waa ogolaatay. Marka aabbaha loo sheegay, anigu waa ogol yahay. Aaba wuxuu dhahay, war ka fikir. Maya, alxamdulillah, go-aankii oo soo qaaday, waa ogol yahay. Haye, ha, waa yahay. Waa loo sheegay. Marka waxaa dheh, oo gabarta waa ogoshahay, gabarta waa ogoshahay, ha, waa yahay. Marka arooskaa la sameeyey waxaas, ninkan waxaa waaye isbuuc kadib wuxuu naqle horta maxaa girkiisuu daystay, ninka girkiisu uu daystay asoo maasha Allah girkiisa u daystay oo nin fiican naq, masaajidkuu gale, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waaye iskoolkii asiga oo dhaafay, iskoolkii kusoo laabtay, ya wa shaqana uu helay, shaqa kasii fiican uu helay, nin fiican uu noqday. Markaas kadib shahaadada markuu qaatay, waxaa waaye nin mas-uul weyn uu noqday ninkan. Yaa bedel marka? Ya ha, gabadhaa bedesho, soo ma aha? Gabdho waxaa jira oo saas ah. Marka waxaa kale see ku bedelay marka gabarta waxaa waaye see maasha Allah oo waxaas oo samaysay oo gabadha oo migis maxaa la ninkaas hata uu ku bedeshay. Marka waxaa waaye waxyaala jira xikmad oo la isticmaalo oo nimanka lagu bedeli karo, ma fahante? Waxyaala jira, xikmayaal badan jira oo la isticmaalo oo nimanka lagu bedeli karo. Xikmayaal jira oo qofka waxaa waye ninka ragga oo isticmaali karo oo gabadha ku bedeshi karto. Marka waxaa waxyaala jira, waxyaala badan qofka oo isticmaali karo haddaa uu isaga laakiin jecel yahay inuu waxaas isticmaalo, ma fahante? Meeqaa marona hadi ya afar shan ma hubteen idinka? Ha, ayib. Waxaa jira haddin waxyaalo oo qofka oo guursanayo isku doorsanayo, waxaa la dhahaa aljaadibiya aljismiya. Waxaa waye qofka marka waxaa waaye gabarta markaa aragto qaabkii oo magiis maxaa la dhahaa caata tahay mis buuran mis, waxaa dhahay maasha Allah, gabadhan waxaa waaye korkeeda kor fiican waaye, waa ka helay, ma fahantay? Gabadheeda naftirkeeda waxaa waaye wiilka saas oo arkaysa. Marka waxay dadka wax badankooda isku guursadaan waa waxaas waay, soo maaha? Haddi marka qodobada aniga sheegnay kee saxsan oo qofku wax ku guur haddaa marka qofku hadduu ku guursado qurbulmakaani muxuu yahay? Wax xun miya? Hadduu asigu ku guursado bii'ada asigu ku nool yahay oo gabadha bii'ada ku nooshahay isku bii'ada yahay, wax xun miya? Mise hadduu asigu ku guursado oo takaamul, asoo gaaban gabar dheer uu guursaday, mis cagsi, wax xun miya? Kee fiican, kee idin fiican oo lagu guursan karo? Ha, laakiin qodob adiga ku doorsatay qodobahay aniga sheegnay wax ma ku jira horta? Waa bii'adii, waa bii'adii waay marka.
Ma garanaysaa?
Ha, waa
Baa dabada iga eryeysaa.
Ha.
Meeshii aan ka imay.
Ha, marka waa bii'adii waay marka.
Ha.
Ha.
Anigu gabar Soomaaliyeed unbaa ii daray.
Ha.
Waanu isfahmayno, afka isku fahmayno bal horta.
Ha, sax.
Ha.
Marka waxaa noqona waa bii'adii waaye.
Ha.
Marka adana waa masaxsan yahay horta, waa sax. Ha, marka kee ugu fiican oo saxsan? Marka kulligooda waa fiican yihiin, waa wax saxsan yihiin, laakiin inaa wax lagu daro waaye, inaa wax lagu daro. Maxaa lagu daraa marka?
Dee dookhaynu ku daraynaa.
Ha, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay, idaa ataakum man tardawna, waa dhinaci ragga, soo ma aha?
Iyo diin.
Dhinaci ragga, idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Wixii dhan oo aniga sheegnay waxaa lagu daraa labadan marka dhinaci ragga, ma fahamte? Dhinaci ragga waxaa waye diinta iyo akhlaaq. Haddaa laakiin qofkuu imaado oo diin leeyahay, akhlaaq, laakiin akhlaaqiisa akhlaaq xun waaye, maxaan samaynaynaa? Ya ma lagu daraa? Ma fahamte? Waa qalad. Hadduu asaga imaado akhlaaqiisna aad u fiican yahay, laakiin diin ma leh, ya Ma lagu daraayo. Waa labadaas khasab waa inaa iswado. Waxaa waye diin iyo akhlaaq, ma fahante? Waxaa waaye diinta waxaa waaye qofka dulmiga iyo waxii xun ah uu ka celinaya, ma fahante? Akhlaaqina waxii fiican iyo waxii wanaag uu gabarku la dhaqmaa, soo ma aha? Ha, gabadhana waxaa lagu daraa meeqo qodob? Afar, soo ma aha? Ya tunkaxu lmar'a liarbaca, soo ma aha? Lijamaaliha, ha, walinasabiha, ha, walimaaliha, ha, walidiiniha, fadfar bidaati ddiini talibat yadaak. Waxa waaye quraxda ma arkino jamaalka. Hadda adiga haddaa baabuur oo qurax soo gadato, haddaa adiga oo isticmaasho hal bil bes waaye, waxa waaye wuxuu ku naqanaa wax caadi ah, soo maaha? Ya ha, haddaa gurigaada ka dhig, waxa waaye oo wax fiican u samayso oo migis maxaa la dhahaa, kursi fiican oo u gado oo lagu fadhiisanayo oo quraxiso, hal isbuuc, 2 isbuuc markaa joogto, wixii wuxuu caadi kuu naqanaa, soo maaha? Marka waa jamaalka noocaas oo kale waay, ma fahamte? Quraxda oo lagu dhahoy adiga waxaa waye jamaaliha waa saas oo kale waay. 2 isbuuc ka badan, hal bil, waa shay caadi kuu naqanaa, ma fahamte? Laakiin diin weligiis saasuu misbedelaya diinta, ma fahamte? Diin misbedelaya. Haddii nin wiil dhalinyaro ah oo guursan rabo, intii nin sheekh u imaaday, waxaa rabaa gabar oo jamiila uu dhahay, shaqraa. Shaqraa maxay dhahaan Soomaalida? Ya ha, sida gaalada oo kale, gabar oo gaalada oo kale waay, oo qurax badan tahay, indhaheeda bulbuluug ah, ma fahamte? Oo biriq biriq ah saas oo dhahay. Marka gabartaas aan rabaa u dhahay. Marka sheekha wuxuu sameeyey shicir uu sameeyey. Marka sheekh waxaa la magiisa waa Abi Caziiza, ma fahamte? Kataba imru'un ila Abi Azizata maratan birisalatin yubki wa yudxiku ma biha, ma fahamte? Waa sheekhu dhahoy had wuxuu dhahay qofa waxaa ii soo qoray warqad, ha, laakiin waxaa waay qirsaa wuxuu ku qoray qofku waa lagu qoslaa, waa lagu ooyaa, wuxuu ku qoran yubki wa yudxiku ma biha. Haye, ha, wuxuu dhahay: uriidu minka xaliilatan shaqraa'a. Xaliilatan waa zawja. Uriidu minka xaliilatan shaqraa'a macruufun ladaykum asluha, oo qabiilkeeda iyo nasabkeeda oo la yaqaano waay, oo shaqraa ah, wa aziizatan wa ariibatan wa rasiinatan fi caqliha, wa takunu daa maalin wafiirin, wa tuctiihi min bacdi azawaaji libacliha. Gabar oo hanti leedahay waay, marka lacag badan leedahay waay. Marka qof aniga guursado, waxaa lacagta inaa isiiso, oo nin wax kale uu damacsan yahay waay, ma fahante? Markaas wuxuu dhahay: wa tutiicunii dowman, wax kasta oo aniga amro waa yeelaysaa, wa tahjuru ahlahaa, ehelkeeda waa ka fogaanaysaa, ma fahante? Markaas sheekhu wuxuu dhahay marka fa ajaabaha, jawaabuu qoray. Marka sheekh wuxuu dhahay: waafaa kitaabuka sayidi, waafaa kitaabuka sayidii, faqara'tuhu, kitaabku waa isoo gaaray, waana akhristuu dheh, wa cariftu tilka almataalibi kulliha, waxay adigina rabto dhan waa ogaaday, ma fahante? Low kuntu aqdiru an araa maa tashtahi tallaqtu umma aziizatin wa akhadtuha, u dheh. Marka waxay doonaysaa haddaa adiga oo adiga raadinaysa, haddaa aniga ba arki lahaay Uma Aziiza, mar horaan ka tagi lahay, aniga anaaba soo ku kham iska siin lahay, ma fahante? Markaas waxaas oo kale dadaa jira dalbanaya, soo maaha? Ha, marka waxaa waaye waxaa lagu dhahay marka waxaa fadfar bidaati ddiin talibat yadaak. Ayib, marmar waxaa waaye dhalinyarada waxaa waaye isku shukaansanaya, soo maaha? Gabdhaha. Ha, nin mar waxaa oo asigoo balakoonku iska fadhiyo oo wuxuu arkay gabar iyo wiil isla socdaan uu arkay oo marweyn u socda. Asiga marka kor uu ka fiirinaya, marka keligiisa balakoonku iska fadhiya. Markaas wuxuu dhahay, waa haween u ahay, marka waxaa dhahay: "Bishaan ma arkaysa?" "Haa, bisha." Haa, aa dhahda, "Bisha waa arkaya. Wallahi adiga bisha waa ku qurux badan tahay." Wiilkaas saas dhaha, ninkan waa maqluya, mogtahay. Wuxuu dhahay: "Wallahi ninkan nin khatar waay, qodobaha oo gabdhaha lagu isticmaalo yaqaanaa."
Ninkan wuxuu dhahay xaaskiisa gudaha ku jirta guriga, ma ogtahay? Xaaska u wacday, heblaay, haa, kaale. Waa imaatay. Oo bishaas ma arkoosaa? Oo dhahay ninka, maxaa anig indhoole ma ahay, waxaasna ma igu wacday horta? Wuxuu dhan uu ku halaabay ninka, ma fahantee? Wuxuu sheegi lahay waa ka halaabay ninka. Marka waa gabdha oo saasa jira oo marka adiga hadlays oo hadal saas kugu celinaya, ma fahantee? Adoo hadal fiican wado, ma fahantee? Hadalka dhankaa xumaana markaas, soo maaha? Waa jira, soo maaha? Marka waxaa waaye marka uu laissukaansanayo been iyo wax dhana la isku buufinaya, soo maaha? Marka la isku guursado oo hadalkii la isku sheegi lahaay waaba la dhameeyba, mar horaa la dhameeyay, ma fahante? Maxaa la isku sheegaa? Waa la isfiirina marka, ya, ma fahante? Mar inta ka hor waxaa waaye oo laba qofood oo isjeclaadeen oo hal sano isla socdeen, kadib isla guursadeen. Marka isla guursadeen, magiis maxaa lahaa, bishii oo shahrulcasal la dhahay. Shahrulcasal waa taqaani, soo maha? Ha, aniga ma isticmaalno Soomaalida waxaas, ma naqaano, soo maha? Mise hadda waa la bartay, ya? Ha, marka shahrulcasalaa tageen. Marka waxaa waaye hotel ijaarteen. Marka hotelka ayaga galeen. Marka gabarta waxaa waaye qolka dhexdeeda idin kusoo socdo, waa dhacday. Ma aqaani gabarta ma istuurtay, gabdhaha ma la isku haleyn karo, ma ogtahay adiga, yah? Ma istuurtay mise waxaa waaye dhabaa ka aheed, waa dhacday. Ninkan sariirtuu fuulay, saasuu u seexay. Markuu gabarta uu dhacdo arko, waa soo booday, sariirtu kusoo booday. Gabarta hay, wax maa kugu dhacay? Oo bismillah, waxaa waaye ninka wax qalbigiis oo kale oo jabay oo kale ka dhigay. Kadib subxaan Allah, gabarta waxaa isku dhahaysa qalbigeedu, Allah, ninkaasaan u jecel yahay, yah. Markaas adiga hal sano kadib markaa oo arooska la gaaray kadib, haddin vacancy u baxeen meel oo isku soo socdaan oo fasax ah aa tageen, hotel aa ijaarteen. Marka hotelka ayagoo degan, gabarta waxaa way qolka dhexdeeda iyadoo kusoo socdo, haddii waa dhacday, ma aqaani kasma u samaysa mis waa dhacday. Muhim, ninka sariirtuu fuulay, mogtahay, waa jiifaa. Markuu u dhacday, maxaa indhoole ma tahay, wax ma arkaysa, markaa soconaysa, yah? Waxyaabay waxay oo la isku jeclaan jiray marka hore waxaa waay waa la boodi, ma fahantay? Waxay la isku dardaray, sariirta hata waa la jibin lahay, ma fahantay? Ha, haddii waxay dhan waa dhamaa, soo maaha? Ha, marka waxaas waa jira, soo maaha? Mis ma jiro? Idinku mi soo mareen, yah? Ha, mar waxaa waaye inti kahor nin Asmaci la dhahay. Alasmaci ma qashay horta, yah? Nin oo Asmaci la dhahay ma qashay? Alasmaci, ha, Alasmaci waa nin oo caalim ah oo shaacir ah. Mar asoo isku socdo wuxuu maray meel oo buur aad u weyn yahay. Buurku markuu soo maray, wuxuu arkay buurku wuxuu ku qoran yahay nin dhalinyaro ku qoray. Marka wuxuu ku qoray, Ilahay khayr ku sii, baaraka Allahu fiik. Khamri miya waxaan mishaahi waay? Ha, ayib. Marka waxaa waaye ninkii Asmaci buurku markuu asigu maray buurku, wuxuu arkay wuxuu ku qoran buurka ku qoran: "Yaa macshar alcushaaqu billahi khabiruu idaa xalla cishqun bilfataa kayfa yasnacu." Ninkan nin wax jecel waaye, ma fahante? Marka wuxuu dhahay, aniga waxaa jecela, waxaan jecel yahay, ma fahante? Marka jaceylkaas waxaa waaye waxaan ku sameyn lahaa ma aqaani. Nin jinoole oo kale isku naqli waaye, ma fahante? Isku soconoy, duurku iska gale, ma fahante? Meeshii asigu wax maro wuxuu ku qoraa: "Yaa macshar cushaaqu billahi khabiruu idaa xalla cishqun bifata kayfa yasnacu." Muxuu sameynaa? Waa su'aalo, soo maa? Marka waxaa waaye Asmaci hoostiis wuxuu ku qoray: "Yudaawi hawaahu," wa isdaaweyna u dhahay, jaceylku isdaaweyn, "ow yaktumu sirahu," misirtiis oo qarina, dadku muu sheegaya, meel kasta mu ku qoranaya, ma fahante? "Wayakhshac fi kulli lumuuri wayakhdacu," ma fahante? Waxay gabartan u sheego amar oo ii siiso inuu qaado waaye, wax kasta oo iida rabto inuu sameeyo waaye, ma fahante? Hadda adiguba jeceshahay hayeeha. Markaas kadib wuu soo maray. Marka wiilka wuxuu arkay jawaabkaas uu arkay. Marka su'aal kale ku qoray, wuxuu dhahay: "Wa kayfa yudaawi walhawa qaatilu lfata wa fi kulli yowmin qalbuhu yataqatacu?" Ma fahante? Se isku daaweyna, wuxuu dhahay, ma fahante? Jaceylkan waa bediloyaaba asiga qalbigiis maalin kasta waxaa waaye yataqatac, go'oyaaba jaceylka daraadiis. Hayeha, marka Asmaci asiguna waa soo maray. Markuu Su'aalka labaad uu arkay wuxuu dhahay marka, idaa lam yajid sabran, wuxuu dhahay, idaa lam yajid sabran likitmaani sirihi falaysa lahu shayun siwa almowti yanfacu, uu dhahay. Marka haddaa asaga sirtiisa ninkan qarin waaye oona sabr waaye, wuxuu dhahay wax kale muku mugis maxaa la muku haboon ilaa iska dhimatid leeyahay. Waxaa noloshada waxaa faa'iida ma leh marka inaa iska dhimatid waaye. Hay ha marka ninkii dhalinyarka waa soo maray, markuu kaasuu arkay, markaas wuxuu dhahay wiilku waa dhintay asiga, laakiin intii asiga dhimanin wuxuu qaray war samicnaa atacna, samicnaa atacna thuma mitna faballiguu salaamii liman kana bilwasli yamna'u haniican liarbaabi naciimi naciimihum walilcaashiqi almiskiin wama yatajaracu. Mafahante? Wuxuu dhahay aniga waa maqle waana aticne, kadibna waa dhimanay, ma fahante? Laakiin waxaa waye dadkii nicmada ku jiro oo yani dadki jacaylka qaban waaye, ma fahante? Waa dad nicmaysan waaye, nicmada ku jira, ma fahante? Ya dadkaas waxaa waaye ha u duceeyeen dadkii oo jacayl qabaan waaye, ma fahante? Marka waxaa waaye jacaylka waa loo baahan yahay, soo maaha? Ya waxaa waaye jacaylka waxaa waaye waa shay oo asaasi ah oo noloshadu uu ka mid yahay, ma fahante? Qof kasta waa jecel yahay adduunyada, qof jecleen maba jiraba ilaa qof dhintay qabriga ku jiro, kaas gooni waay, ma fahante? Laakiin qof oo dhulkan ku socdo oo ku dhahay aniga wax ma jeclo, beentiis waay, ma fahante? Beentiis waay. Qofaa jira hataa geeluu jecel yahay, soo maaha? Hoolo jecel yahay, ma fahante? Eriuu jecel yahay, ma fahante? Loo uu jecel yahay, ha qof xaaskiisu jecel yahay jira. Marka waxaa waye qof jeclaan wax oo jeclaan ma bijiroba, ma fahante? Jecelku waa shay asaasi, ma fahante? Marka jaceylkaas oo adiga jeceshahay, marka habkii adigu u samayn laheeday jaceylka al raba, ma fahante? Oo ku dhis laheeday oo gurigaas. Marka guriga oo qooska ah, marka waxaa waaye qofka asaa xaaskiisa jaceylka uu gelin karo. Sabab waxaa waaye marmar waxaa jira xaaskaada waxaa ku dhahaysa suuqaan tagayna, soo maha? Suuqa idinku u socoteen maanta dhan, waxaa laga yaabaa 5 saac, 6 saac suuqa maanta dhan ku warwareegaysiin, idinkoo ku warwareegaysin, waxba ma soo gadanin iida, waxba ma cajibin, soo maaha? Ma fahamte? Ninkii caqliuu leeyahay markuu muxuu sameynaa? Ilaaha ku shukrino, alxamdulilah inuu lacag maanta ma iga baahin horta, soo maaha? Yah, laakiin asagoo soo daalay maanta, soo maaha? Daalka u fiican intii lacagta bixin lahay, soo maaha? Haddaa maanta dhan wax leelu guri lahay, ya halahaas lacag bixin lahay, kaas u fiican, soo maaha? Marka iyada gabarta waxaa jeceshahay inay ninkeeda la socdo. Iyada ma aha ina iyada wax gadan rabto, iyada wax ma gadan rabto, laakiin waa ersheeganay, ma fahante? Waxaase ku ersheeganaysaa, waxaa rabtaa iyada maanta dhan inaa isku socoto, ninkeeda la socoto, ma fahante? Waxaa waaya ninkii marka ninkii oo khatar ah oo caqli qabo, guriga waxay isbedelay dhan isku markuu arkaa, ma fahante? Marmar waxaa waaye gabarta waa isqurxinaysaa guriga iyadoo joogto, maasha Allah, waxaa waaye ishaweynaysaa, ma fahante? Marka ninkii markuu galo wuxuu rabaa inuu, waxaa la rabaa inaad dareemo, awo maanta waxa waaye maasha Allah, quraxdan intee kusoo baxay maanta, maasha Allah, inuu ammaano aa la rabaa. Laakiin oo iyadoo saas isquraxisay oo maasha Allah ishaweysay oo ninkan waa gala, wax arkaya ma iska dhigayba ninkan, ma fahante? Markuu galo remotekiisa uu fadhiisanaa, iyadoo waa imaanaysaa, hortaag is hortaagaysaa, ma fahante? Ha haye, wax marka maya warsaan u leexo, waxaan rabaa barnaamijkaas inaa, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa waaye waa khalad waxaas oo kale. Waxaa waaye rasuulku sala allahu alayhi wasalam marka guriga gali jiray, Caaisha shumin jiray, markuu ka baxi jirayna Caaisha shumin jiray, ma fahante? Marka waxaa waaye marmar gabarta waxaa waa soo kacaysa subaxdii, canjeeraa samaynaysa, wax kastaa diyaarinaysa, waxaa waaye ninkeeda shaqo u socda, soo maaha? Waxay dhan diyaarisay, waxaa shaatiga aafeereynaysa, surwaalka diyaarin, shagamaanada intaad isdhigaysa, ninkan waa soo kaca, musqushuu galaa, waa is haweena, quraacida asoo diyaar ah, miiska, oh, bismi illahi rahmaan raxiim, miiska asoo saaran, ma fahante? Waxay dhan u diyaarsan, ma fahante? Waa soo kaca ninkan, wuu cunaa, markuu cuno oo migisma siyaatis diyaar uu gashana, xataa kelmad fiican ma dhahay, ilbaabkuu ka baxaa. Ka waran ninkaas oo kale, maxaa u sheegi lahay adig? Soo qalad soo maaha? Gabarta waxaas dhan oo samayse waxaa rabta kelmad macaan inuu maqasho, Ma fahante? Ma fahante? Kelmad macaan inuu maqashaa rabtaa oo xataa oo adiga markaa baxays ugu yaraan ina xataa oo shumayso, si Rasuulku sal Allahu alay wasalam uu samayn jiray. Ma fahante? Ya ninkan waxaa waay waxaas dhan loo sameynaya maba arkay ba asiga. Ma fahante? Waxaas dhan ma arkay, waa qalad, soo maaha? Hadda gabar inta ka hore oo mar kasto ninkeeda nin beer falay waay, mar kasto waxaa loo keenaa qadada asoo dayaar ah, maasha Allah loo sameynaa, quraacda asoo dayaar ah waa loo keenaa. Hataa meesha beerta iyo meesha guri waa kala dheeryihiin, waa lugeynaysa maskiin, maalinkaas waa tegaysa, soo laabanaysa, waa loo sameynaa. Asiga marka nin oo dad oo dhalinyaro ah oo saaxiib ayagana beer falaya, haye imaada, cuntada la sameeya, waa cunay, maalin kasta cunay. Marka 2 bil, 3 bil maalin kastaas loo sameynaya, xataa kelimad oo fiican ninkan ma sheegaya. Maalimaha kale waxaa loo sameeyey intii sufuriyadii dhagax lagu aruuriyey aa loo geeyey. Marka asiga oo daalo oo shaqadu dhameey u imaaday, haye isla imaada, u imaadeen oo sufriyada fula dhagax waayba. Bismillah, war maxaa waay waxaa? Markaas xaaska oo dhahay, waxa maxaa waay? Aniga waxaa umaleynaya maanta dhan dhagaxa wax u sameynaya maahayn, qof bani aadam wax u sameynaya maba ismuleynayninba. Halahaas anigoo wax dhan sameynaya oo adigu cunaysa, xataa kelimad fiican oo shukra ma jiro miya? Waa qalad, soo maaha? Marka gabarta waxaa u baahan tahay inaa kelimad, iyada waxaa u baahan tahay kelimad fiican inaa maqasho bas. Wallahi gabadha waxaa waaye haddaa kelimad fiican oo maqasho waa ka farxaysaa. Haddaa adiga oo hadda suuqa kusoo socoto oo warda oo hataa hal koroono la soo gadayo markaad imaado, wallaahi waxaa ogahay ina adiga oo warda oo noocan aa jeceshahay. Marka aniga arkay waxaa xasuusta jeceylkaada oo adiga magiis maxaa la wardadan jeceshahay, sidaas daraaddiisaa kugu keenay. Allah ka waran ya ida hadalkaasaa rabtaa, wardada hadalkaasa ka muhiimsan. Laakiin xusni muslim mataqaani, xusni muslim qof kastoo jeebkiisa ugu jira, soo maaha? Ha, xusni muslim inaad soo gado oo xaaskaada u keento. Waxaan dhahay kitaabkanaa aqriyey, waxaa arkay ducoyaal fara badan qofku markuu aqriyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaan iyo waxaas ka xijaawayo. Marka wax kasta oo adigu ku difaacayo oo shaydaanku kugu difaacayo aan ku jeclahay inaan kuu keeno. Ida hadalkaas ugu muhiimsan, kitaabku ma aha. Ma fahamte? Ha, waxaa waye adiga kitaabkaas waxaa waye qiimadiis waxaa laga yaabaa 2 karooni waaye. Ma fahante? Laakiin hadalka adiga sheegtay ka waran qiimadiis oo iida agteeda wuxuu ku yahay. Ma fahante? Waxaas oo kale aan la rabaa inaa la isticmaalo guriga. Ma fahante? Ha, marka waxaa waaye gabarta sideedaba waa marka u fikiraysa iyo ninka tafkiirkiisa isku mid ma aha. Haddaa adiga gabar dirto oo waxaa dhahdo bax masaajidka gal, bal fiiri miiska sheeqa iyo miis mikrofonka diyaar miyaa, si sheeku u imaado muxaadarada jeediyo. Gabarta waa imaanaysa, waa fiirinaysa maanta dhan, waad fiirinaysaa, waa baxaysaa. Ninka Allaha bax fiiri, ninka waa imaana, wuu fiirina miiska, mikrofonka diyaar waay, laxa sheeqahay diyaar. Haddaa la weydiyo kaamirada diyaar miya, nalka ma daaran yahay, ma yaqaano asiga inaa isaga ku laabto uu fiiriyo waay. Gabarta shaatiyaasha inta yaalo xabad xabad u xisaabaysaa. Wallahi isku mid ma, isku tafkiir ma aha, soo maaha? Isku mid ma aha. Marka waxaa waaye marka adiga marka qofka la hadlaysa, marka waa in ogaata adiga dadka qofkii la hadlaysa, ma fahamte? Marka adiga xaaskaada la hadlaysa, ismuleynayna adiga nin saaxiibkaada la hadlayso oo kale, ma fahamte? Waxaa la rabaa inaa hadalkii naagaha inaa adiga soo baratid oo lagu hadlayo, khasab baa inaa baratid, ma fahante? Wax la baran karo waay. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam mar asoo oo fadhiyo, dhinaca waxaa fadhiya Sawda xaaskiisa Rasuulka sal ly slam, dhinaca kalena waxaa fadhiya Caaisha. Caaisha unta soo samaysay waa keentay Rasuulka sal ly slam hortiisa la dhigay. Marka Rasuulka wuxuu dhahay, soo dahay cuntada cun. Waxaa rabta maya, cunto ma rabo aniga. Marka qoftan waa fadhisaa, mogtahay, Rasuulka la dhaxduu fadhiyaa. Hayeha, marka qoftan waa xanaaqsan tahay, maxaa waaye cuntadii cunto fiican ma aha, cunto ma aha, maxaa ka wadaa gabarta, ma fahante? Jaa waxaa waaye caqligeeda waa shaqaynaysaa iyada, ma fahante? Intii iyada cuntada qaaday Oo wejiga oo Sawda aa ku dhufatay, iyadoo dhan cuntada wejigeeda dhan cunto waay. Ya rasuulku waa qoslay. Marka rasuulku waa qoslay. Marka wuxuu dhahay Sawdaa loo sheegay marka, isnaciiha kamaa sanacat aa la dhahay, ma fahante? Iyadana waa qaaday, wejigeedaa marsa. Marka dhammaantood saddexdood waa wada qoslooyin, sheekada dhan waa dhammaaday, ma fahante? Fiiri si lagu xaliyey, ma fahante? Laakiin gabdhaha kale hadda, ha fiiri gabartan hadde hortaad adoo joogtaa saas lagu sameeyey aniga, ma fahante? Xaqi waa ina igu qaadaa. Haye, wax kale burbuloom kalaa la furaa, soo maaha? Wixii dhan waa dhammaaday hadda, saasaa lagu xaliyey, ma fahante? Marka marna waxaa rasuulku sal alla alay slam u imaaday Safiya. Safiya waxaa waaye yahuudiya waa ahayd, ma fahante? Yahuudi waay rasuulka sal alla alay slam xaaskiis. Marka intii Caaisha iyo Xafsa iyo gabdhaha kale isku imaadeen oo iida marka laga daba hadlayo, waxaa dhahay, haa, yahuudaa tahay, anakana waxaa waaye ibnu cami rasuulillahi sal alla alay wasalam, ilma adeer rasuulka sal alla alay salam nahay. Gabartaa waa lagu duulay, isku oysay maskiinta. Iyadoo oynaysa rasuulka sal alla alay slam u imaaday, saasaa igu dhaheen, saasaa igu sheegeen, saasaa igu sheegeen, ayagoo dhan igu goobteen, ma fahante? Hayeha, rasuulka sal alla alay slam, fiiri rasuulka waxay su dhan si loo bedelay. Rasuulka sal lla slam wuxuu dhahay, anti abuki nabi, waxaa waye min dhuriyati Muusa waay, ma fahantay? Iida asligeeda waxaa waaye tasalsulseeda qabiilkeeda waxaa waaye Muusa. Waxaa dhahay abkoogaad waxaa waaye yani aabbaha oo kale. Waxaa dhahay abuku nabi waa abkooga, waxaa waaye aabbaha oo kale waaye, nabi waaye. Adeerkaadana Haaruun waaye, nabi waaye. Ninka ku qabana nabi ah. Ayaga gabar oo saas oo waxaas dhan ku imaada ma qabaan. Weydiiba iyadoo farxuyso oo u tagtay oo faanayso oo dadka u tagtay, anigu waxaa waaye aabbahay, adeerkay, ninkayna nabi waaye. Idinka waxaa waaye ninkii le nabi ah. Aye, kawaran waxii si loo bedelay, soo ma aha? Waxaa la rabaa marka gabar hadda kugu imaado iyadoo oo nafsadeeda nafsad fiican ah, marmar waxaa laga yaabaa xaaskaada iyadoo xanuunsan ah aa adkaysa, ma fahantay? Marka adiga guriga ka tagto, shaqada tagto, ya message hataa soo dir: haye, ma fiican tahay? Anuu welwel i hayo aa guriga ka soo baxay. Haye, hadda alxamdulilah, caafimaadkaada iga waran, ma fahantay? Mis telefoon dir, ma fahantay? Telefoon dir: haye, ii waran, alxamdulilah, ma fiican tahay? Ha, alxamdulilah, maasha maanta dhan welwel anuu shaqada joogo. Ya hadalkaasaa rabtaa inaa maqasho, ictinaa inaa ku samaysid waay, ma fahantay? Ihtimaam inaad samaysid waay, ma fahantay? Laakiin waxaa laga yaabaa ninkan safar intuu tago hal bil maqnaado, ma ka warhaayo ba gabarta iyadoo jiran uu ka tagay, ma yaqaano caafimaad baa qabta mise caafimaad qabta. Waa qalad, soo ma aha? Waxaas dhan waa qalad, waa qasab waay. Adig waxaa waaye marka gabarta waxaa jeceshahay idi kelimad, kelimadaa rabtaa inaa maqasho, hadalaa rabtaa maanta dhan, ma fahantay? Marka idi adigoo guriga imaado, marka adiga hadlays inaad maqashid waay oo ida hadalkeeda maqashid, ma fahantay? Waxaa laga yaabaa sheeko ida ku sheekanayso oo sheeko wax jiro maba ahaba, ma fahantay? Mis sheeko oo ida saaxiibkeeda, saaxiibteeda wax sheeko oo ka dhexaysa oo ku sheekeynayso, ma fahantay? Ha, adiga marka waxba inaad dhegaysato hataa adoo oo, laakiin waxaa iska dhigaysaa inaad wax dhegaysanayso, aqalil qali inaad iska dhigtid, soo maaha? Ha, see iska dhigi kartaa? Ida waxaa waaye, fiir, gabdhaha waxaa waaye marmar hadduu adiga dhegaysanayso dhegaysanayo ida waa og tahay, ma fahantay? Laakiin adiga ha inaa caqli samaysid waaye. Haye, heblaaye, ha, iyadoo saas dheh oo ka hadlooso sheekada, haye, ha, adiga heblaaye magaceeda aa sheegtay, mogtahay, Aamina heblaaye mis Dahawo heblaaye, yaa inta isku barateen horta? Bas ida taas lay rabtaa, ma fahantay? Ha, ninka sheekada waa la socdaa, marka saasaa dhehaysaa ida, adigna ma la socoto waa laga yaabaa. Marka ida waxaa is dhehaysaa sheekada ninka waa la socdaa, ma fahantay? Waxaa waaye maadaama Dahawe ba haddaa sheegtay iyo Aamina, ninka waa la socdaa sheekada, ma fahantay? Marka ida waxaa rabtaa inaa adiga dhegaysato bas. Haddaa adiga mashquul tahay, waa inaa iyada u sheegtaa. Waxaa dhehaysaa, aniga hadda mashquula ahay, meelaa u socdaa, ma fahantay? Marka waxaa waaye markaa soo laabo sheekadii magiis maxaa lah ii dhamaystir, ma fahantay? Ha, meeshaan ku jooji. Marka waxaa waaye waa joojinaysa, laakiin adoo waxaa isdhehaysa, haye, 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 maxaa sheekada maba dhammaanayo miya sheekadan? Weligiis saas ma soconaana? Ha, marmar waxaa laga yaabaa adoo guriga joogto oo hooyadaada u imaado oo salaanto, inaad salaanto, Marka waxaa lagu dhalay umeelana, adiga lix gabdhoodaa qabtaa, wiil ma lagu dhalay, ma fahantay? Marka maamada waxaa ku dhehaysaa, waxaa maamada waa jeceshahay inaa uu aragto wiilkiis, wiilkeeda inaa oo wiil loo dhalay, soo maaha? Haye, ha, goormee wiil lagu dhalay adiga? Gabar kale iyadana waa maqluusa, ma ogtahay? Ya, gabar kale makuu fiirinayna oo wiil kuu dhalaysa? Gabartaan gabdhalay dhalaysa, wax kale ma dhalaysa, ma fahantay? Ha, adiga markaa maxaa dhehaysaa haddi waxaas oo kale hadduu ku qabto? Hay, jawaab la idinka rabaa idinka haddi. Ha, qofka caqli qabo iyo migis maxaa la wuxuu la tacaamulaya haddaan ogaan karnaa anaka marka. Haye. Ya. Ha, maamada u sheegaysaa meeshii oo gabar ka imaada, wiilna waa imaana. Maasha Allah, wax fiican waaye, muxumo. Haye, wax kale maa jiraan? Ya. Wiilka ha Ilaaha bixiyo ku dhehaysaa. Ha, sabab inaad samaysid waa adiga. Ya. Sabab inaad samaysid soo maaha? Laakiin hadda ya gabadha yaa ka ha gabadha sax ha, laakiin wiil waa la rabaa mar kasto. Haye sheekh.
Anigu inaan hoostaa ka doonaya oran lahaa, macnaha maba kala jeclay anigu carruurta waa isku mid oran lahaa, inankan hoostaa ka doonaya.
Maba kala jecel miya?
Kan waan doonayaa.
Ha.
Islaanta hooyana waxaan maqashiinaya ee waa isku mid carruurtii hooye.
Hoos hoosa hoos.
Maba kala jeclay carruurta oran lahaa.
Hoosna wax waa ka weydiinaysaa, wallahi khataraa tahay markaas. Maya, fiiri, horta waxaa waaye qof waa isku fiican yahay, laakiin waxaa dhexi kartaa, ma fahantay? Aniga wiil oo heblaaye ii dhalinba ya maba magis maxaa la maba ka farxayba, ma fahantay? Ya, ha, bas iida hadda iida waa maqloosa, ma ogtahay sheekada maamada horteeda saas lagu dhahay, ma fahantay? Abo abo, waxaa waaye bas baa guriga markaa tagto ya waxyaalo badan isbedelaya guriga. Bismillah, hada kelimadaas keliya adiga sheegtay ah, ma fahantay? Ha, marka waxaa waaye, laakiin qofkii kale wuxuu dhahay, ha hooyo, wax maa iraadisid adiga marka wax ma ii haysaa ya? Markaasaa dabaa ka kaca guriga markaas ya. Marka waxaa waaye kelimada oo hadal oo fiican waa loo baahan yahay qofki inuu ku hadlo, ma fahantay? Marka mar kastona haddaa iida qalad gasho, inaad qaladka ka sheekaysa ma aha, ma fahantay? Gabarta waa qaldi karaa, wax kasta waa samayn kartaa iida, ma fahantay? Bani aadanaa tahay iida, ma fahantay? Waa adiga oo kale. Marka waxaa waaye haddaa iida qaldoonto, marka waxaa la rabaa qaladka inaa la saxo, laakiin si waxaa jira jid oo lagu saxayo qaladka, ma fahantay? Gabartan waxaa jeceshahay familigeeda markaa imaado guriga oo soo booqdaan oo imaado oo iida oo ixtiraam, inaa adiga ixtiraamto, ma fahantay? Oo dadkeeda familigeeda horteeda inaa adiga ixtiraamto, waxa oo iida rabtona inaa u gado, u samayso, ma fahantay? Waa jeceshahay gabarta. Waxaa iida waxaa waaye adiga qalbi kuu furan. Waxaa waaye qof hadda akoonto u furo, akoowaan u furo, maxaa bangiga, maalin kasto hal corona ku ridaysaa, kawaran adiga maxaa ku naqanaa? Lacagta wuu kusii badnaana, soo maaha? Marka waa inaa adiga samayso qalbi jeceyl oo qalbiga jeceyl maalin kasto kelimad inaad ku ridid waay, ma fahante? Haddaa adiga kelimadaas ku ridid, waxaa waaye marmar waxaa laga yaabaa adoo imaado oo xaas kale guursato, iidi waa maraysaa ja akoontooda waa buuxa, ma ogtahay? Ma fahante? Laakiin haddaa akoonto awar adiga wadato oo hadda hata oo adiga wax guursanin, haddaa oo magis maxaa lahaa magaalada ka maqan tahay leja, waxaa waaye waxyaalo badan waa shaqaynaya. Marka war ninkan muxuu maqan yahay, intuu ka dhacay, ma fahante? Marka imaado, ha, su'aal siim iyo jim aa galaysa markaas. Haye, adigana waxaa laga yaabaa gabar kale isku guursatay, ma fahante? Meel kale ku maqan tahay, ma fahante? Ya, waa su'aal maalinkaas. Waxaa waaye fiir, waxaa halka shay inaa iska jiraatid gabdhaha haddaa adig been sheegaysa, isku marka waa ogaanaya ayaga, isku marka ogaanaya, indhahaada lagu ogaanaya iyo wejigaada, habkii adiga oo bigis maxaa la dhahaa u dhaqaaqaysa. Wallahi waa inaa saas ogaatiin. Marka adiga been sheegaysa, adoo sariirta korkiis oo seexda oo kubeerto kugu daboolan, iska sheeg markaas, iska hadal maantana, ma fahante? Malagu sheegi karo, ogtahay, malagu fiirinayo markaas, ma fahante? Laakiin intaa adigu imaado oo hor fadhiisatay oo been sheegaysa, yah, iyadoo waa ogtahay, yah. Marmar hadda nin wuxuu jiray xaas kalu guursaday, gabarta marka waa shakisay, ma fahante? Iyadoo shakisay marka waxaa waaye Wax oo adayna maku hayso maanta. Ninkan waxaa waye safar uu tagaa, uu soo laabana. Haye, intay jirta? Waxaa waaye wallahi shaqada safarka saasuu jiro, asigana shaqa ma jiro, isku magaaladuu joogaa, ma fahante? Maasha Allah. Mar xaas gabarta asigu gursaday oo seebaayo, hotelka isla tageen, hotelka isla seexdeen. Kadib waa imaaday ninka, waxaa waaye haye, waa isku fiican yahay. Marka gabarta iyadoo dharka dhaqooso wuxuu arkay magiis boonka oo hotelka lagu galay aad aragtay jeebka ku jira, ma fahantay? Ha, marka waxaa waaye boonka qaadi meel magiis maxaa iska dhigtay. Haye, marka imaade waxaa wax le laga helaa dharkiis ninkaan, ma fahantay? Marka iska hilmaama mogtahay. Haye, intay jirto? Wallahi aniga waxaa waaye maalin hebel, maalin hebel. Haye, niyo beenta ha sheegay, hotelka waa lagu bixina. Fiiri, maalin hebel, taariikh hebel, hotelkaasaa gashay. Haye, ya taariikh hebel alush waxay dhan waa kashif, ma fahantay? Marka iska jir qalad, been iska jir. Haddaa been sheegayso adoo ku beerta kugu jiro, ya maanta dhan daldal wax midhuwaay ma lagu yaqaan, mogtahay? Laakiin been adoo sheegayso oo horteeda iska jir. Mar haddaa sheegto, maalin labaad, mar saddexaad, iyadoo waa ogtahay. Marka iska jir. Marka waxaa waaye waxaas oo kale dhan oo la sameynaya rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam mawaaqifka asiga sameynaya waxaana baraya aniga oo magis maxaa la dhahaa xaaska oo lala tacaamulaya, ma fahantay? Aniga diinteena wax la dhaafi ma jiro. Wax kasto Ilaahay subxaana wa tacala Qur'aanka waa ku sheegay, rasuulkuna sala Allahu caleyhi wasalam tusaale oo qima fi lakhlaaq oo habkii magiis maxaa la dhahaa oo lagu dhaqmayo rasuulku sal alla alay slam na tusay. Markaas waxaas dhan waxaa waaye adiga lagu baroya habkii la dhaqmi lahayd, ma fahantay? Ilahay wuxuu dhahay: maa faratnaa fi lkitaab min shay. Wax laga tagi ma jiro, ma fahantay? Wax laga tagi ma jiro. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad siirada rasuulka sala Allahu alayh wasalam inaa akhrisid, ma fahantay? Siirada rasuulka inaa akhrisid qasab waaye. Haddaa siirada rasuulka sala Allahu alayh wasalam oo aqrin weysid, markaas waxaa waaye adaa qalad kasta oo adiga samaynaysa, waxaa waaye dhibkii kugu imaanaya adaa isku keentay markaas, ma fahantay? Dhibkii ku imaanaya adaa isku keentay. Marka waxaa waaye xataa hadalaha areeyaha si loola hadlaay waa inaad barataan, qasab waaye. Isdhehin adiga aniga waxaa waaye waxaas ma samaynayna, ayaam aljaahiliya aniga ku noolaanayn, Soomaaliya waxaas ma laga isticmaalo. Maya, inta lagu isticmaala Soomaali inaad dadka idinkay bartin waaye, ma fahantay? Waxaa waaye jiilka hadda soo socdo, ma fahantay? Jiilka oo imaanayo hadda isku maskax ma tihiin, isku caqli ma tihiin, isku dhaqan ma tihiin. Waxaa waye dhaqanka ayaga qaadanayo hadda waxaa waye meesha ayaga ku nool yihiin, ma fahantay? Dhaqankaasaa qaadanayo, ma fahantay? Dadka waxaa waaye si habkii u soconay dadka saasa u socona ayaga. Marka waxaa waaye waxaan oo diinta lagu sheegay oo rasuulka sal Allahu alay wasalam uu ku sheegay inaa guriga lagu baro waaye, ma fahantay? Hadda ilmaha adiga waa ka magis maxaa waa ka aqoon badan yahay. Computerka si ayagu isticmaal, adiga ma isticmaali kartid, ma fahantay? Adiga haddaa rabto hadda cunugaada ka waran, hadda marmar waxaa jira aso meel xunxun uu galay, see ku ogaan karta adiga? Computerka si loo isticmaali ma taqaano, ya dhib soo ma aha. Marka aabbaha uu caqli leeyahay wuxuu sameynaa maalin kasto wiilkayha oo 10 jir ah, hebelha, waxaan rabaa inaa aniga emailka si loo furaay iyo Facebook si loo galaay iyo Twitterka si loo galaay inaa ibartid maalin kasta saacad. Wiilka waxaa waye maasha Allah, aabbo ma wax bara aniga, ha maasha Allah, asaaba farxay cunugu, ma fahantay? Adigu waa baranaysaa, asiga waa ka baranaysaa. Marka waxay ka baranaysaa, asigana waa la soconaysaa adiga meesha asiga galaa iyo meeshii galeen waa ogaan kartaa kadib, ma fahantay? Barnaamij kastona oo computer ku imaanaya, aabaha maanta barnaamij jadiida la keen, hayaha ibarhe, asaaba kuu sheegaya barnaamijka ya inta adiga dar asaa kuu sheegaya. Sabab waxaa adigana asiga waa la socotaa, ya asiga waa la socotaa, waxay adiga rabtuna waa ka baranaysaa, ma fahantay? Laakiin haddaa adiga iska dhaadhacsatid cunugan yar oo aniga dhalmaa wax ka baranaa, haddaa is dhehday ka waran, ya waa qalad, waa qalad ugu xun lagu socdo waay. Weligiis taariikh adduunyada ma marin ya ina cunug wax laga barto, laakiin haddu waxaas waa jira, ma fahante? Ha isdhehin marka wax kasto aniga ilmaha ka aqoon badan yahay, ha isdhehin adiga, ma fahante? Adiga haddaa macluumaad la imaadid, ma fahante? Hadda intii ka hore nin Ibnuljawzi la dhahayo wuxuu alifay kitaab oo 60 mujallad ah, oo kitaabkaas 30 sano kitaabkaas lagu qoray. Ninkaas wuxuu qoray marka 60 mujallad. Muxuu qoray marka? Xayawaanka oo caadi u dhalaayo iyo xayawaanka ukun dhalayso.
Bas, wax kale kuma qorno. Marka kitaabka markuu asiga dhameeyey oo waxay dhan dhameeyey oo mar asiga gurigiisaas ka fadhiyo, nin reer baadiya ah soo hormaray. Kitaabka soo akhriyo. Kitaabkan maxaa waaye? Kitaabkan waxaan ku qoree xayawaan halahaas mujalad waay kitaabka, xayawaankii oo ukun oo dhalayso iyo xayawaankii oo aada u dhalayso. Hayeha, ninkii reer baadiya wuxuu dhahay: "Kullu samuukhin bayuud wa kullu aduunin waluud." Xayawaan kasta oo dhegi lahayni ukunaa dhalaysaa, xayawaanka dhegihiisa oo u muuqdo yah caada u dhalaysaa. Bismillaah, way yaabay ninkaa. Marka kitaabka intuu qaaday 60 mujalad uu saas u socda u socda, qaacidada oo ninka oo reer baadiyu sheeg uu ku socdaa. Marka asiga dhameeyey qaacidada kitaabaha dhan intuu qaaday oo foornada ku tuuray, wuxuu dhahay: "Akhi, ninkan waxay dhan hal kelmaduu ku koobay." Haye, waxay asiga 30 sano ku shaqaynaya oo 60 mujalad. Marka ha isdhehin adiga unugan wax ma ka baranayo, ma fahante? Ya fiiri, ninka oo caalim ah oo saas oo caalim ah, nin reer baadiyu wax ka bartay, ma fahante? Dadka hayasin, hayasin adiga. Marka ha isdhehin ninkan waxaa waaye reer baadiyu waa, waxba ma yaqaano, ma fahante? Mis cunug yar waaye. Marka waxaa waaye waxaas oo kale ilmaha laga faa'iidaysta, ma fahante? Marka cunuga haddaa adiga ka faa'iidaysanin, waxaa waaye wixii asigana waa isku dardara, adigana ma taqaanin. Marka se ku ogaan karta adiga qof computer kasin ma ogaan kartid, ma fahante? Ha, Facebook waxay asiga diraay iyo wixii loo soo diraay maxaa ka ogaan kartaa, ma fahante? Laakiin adiga haddaa Facebook lagu furo, asiga waa ku qoran yahay, ma fahante? Waxay asiga sameynaya dhan waa la socotaa, ma fahante? Marka waxaad naqanaysin saaxiib, ma fahante? Wax kasto barnaamij dhan oo useeb ah oo la keeno, asaaba ku sheegayba adoo ka dalbanin, ma fahante? Marka waxaa waaye haddi nin oo aabbaha intii ka hore intii imaaday wuxuu dhahay: "Yaqi, ilmahay marka ayaga oo aniga oo wax cunto wada cunayno oo wada fadhiisanayno, sheekadu ayaga ka sheekanaya, aniga waxba ma ka fahmayba. Computer iyo jin iyo waxaas, Facebook iyo jin iyo waxaa laga sheekeynaya, aniga waxba ma ka fahmayo." Haye, waxaan dhahay: "Unugaada kan ugu weyn waxaad u sheegtaa ibar." Waa barte ninka aabbaha, wuxuu noqday maasha Allah. Haddi marka ayaga oo meesha wada fadhiistaan oo cuntada waa cunaaya, waa wada sheekeen. Ha, anigaba wallahi waxaa isoo mar barnaamij saas ah. Aabbaha asigana waxa hadal ku darsana, ma fahamte? Ha aabe, aniga waxaa sameynay saas. Waxa waaye waxay ayaga ka sheekeynayeen iyo arrinta ayaga ka hadlaayeen dhan wuu ogaaday, ma fahante? Waa la socdaa ilmaha, waa lala socdaa, ma fahante? Marka waxaa waaye waa xikmad, ma fahante? Marka ha isdhehin adiga qofku waxaa waaye wax bari karo. Xaaskaada marmar macluumaad oo ida qabto oo adiga magiis maxaa la ah ka baratay, markaas waxaa Ilahay khayran ku siiyo, maasha Allah, wallahi maanta wax fiicana i bartay, aniga waxaas dhan ma ogeyn, ma fahante? Laakiin hadda isla ha waxaa waaye hadda maasha Allah si aniga isla guursanay wax fahma aa baratay hadda, maasha Allah, waxaa fahmoosa wax yar hadda wixii si hore, maasha Allah. Aniga waxaa intii aniga markii hore markaa Gaalkac joogtay waxaas oo kale hadda alxamdulilah wax yar waxaas hadal ma aha, ma fahante? Ha, aniga waxaasaa sheegayna soo ma aha? Ya ha, waad baratay hadda, waxaa irbaadnimada waa ka baxaysa, ilbaxa noqonaysa wax yar. Waxaas caqli ma aha. Waa inaa xaaskaada haddaa wax fiican sheegto, alxamdulilah, maasha Allah, bal inaad ka faraxdid adiga, ma fahantay? Xaaska aa wax baratay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa waaye macluumaad fiicana ii sheegtay, ma fahantay? Aniga maasha Allah, aniga hataa adiga wax ka seenin naftirkaada inaa iid weydiisid waay, ma fahantay? Waxaa laga yaabaa inaa iidi ka aqoon badan tahay, ma fahantay? Inaa weydiisid ceeb ma aha. Marka waxaa waaye hataa adiga shaqadaada haddaa adiga ka aqoon badan tahay oo shaqadaada oo maasha Allah meel fiican aa gaarta aa ka shaqeyso, wallahi waxaa dhaha alxamdulilah, waxaa isii xaas adiga oo kale oo markasta tashjiic igu sameynay meeshaan aniga booskaan joogo hadda shaqada ma gaari lahayn haddaa adiga ahayn, Ilaahay khayr ku siiyo. Waxaas oo kale jeceshahay amaan oo waxays arkaysa khalaas ficlan, ma fahante? Hataa waxaa weydiinaysa wax kale inaa kugu samayso. Laakiin haddaa adiga maanta dhan guriga ka imaan, shaqada ka imaanaysa, markaa guriga soo gasho wax shaydaan guriga soo galo oo kale waay. Ilmaha hataa ciyaari jireen, asakiina walkhushuuca ku dhacay kulligood, waa aamuseen ilmaha, wax dhaqaaqay maba jiroba. Ha, aniga guriga markaan galo ilmaha ma dhaqaaqayo, waa kufaanaaba. Aabayaal qaarkood waxuu ku dhahaa: "Guriga markaa aniga galo ma arkino wax dhaqaaqay ma jiro, hataa tixsi oo buwaay ma arkaysid." Ma fahantay? Waxaa waaye waxaa iska dhigtay shaydaan guri soo gala oo kale, waa qalad, ma fahantay?
Xataa albaabka markaa galo, hay aabihiina imaadaya, bas ilmaha dhan waa fadhiisanaya. Hataa adig garto guriga waa qalad waxaas oo kale, ma fahante? Adiga guriga markaa soo gasho in dadka salaantid, salaamu calaykum, haye, maanta maxaa la sameeyey, cunto maxaa la migis, maxaa lahaa, cunto maxaa la kariyay, ina adigana sheeg, hataa jikada inaad gashid oo cuntada oo migis maxaa soo dhaweysid, ma fahante? Ina adiga waxaa waaye xarakaad inaad guriga samaysid, ma fahante? Laakiin intii adiga guriga gasho oo kursiga fadhiiso oo telefishinka isku marka furto, hay maanta barnaamij fiican oo socdo, barnaamijka la socota, dadkii guriga jooga dad oo kula jooga maba ahaba, wax asaas oo kale, armaajo adiga guriga dhigta oo kale oo ku yahay, ya mis boorso adiga guriga dhigta oo ku yahay, waa qalad waxaas oo kale, ma fahante? Markaa guriga gasho, fi rasuulku sal Allahu alay wasalam markuu gali jiray ishu shumin jiray, ma fahante? Ishu shumin jiray. Bal rasuulku sal Allahu alay wasalam wuxuu samayn jiray, hilibku gugon jiray, marka adinku maqlo waa dhaafi jiray, masaajidku tagi jiray, waa la shaqay jiray, jikadu gari jiray rasuulka sal Allahu alay wasalam, ma fahante? Marka qiimadiis ma dhimaya asoo saas ahna qiimadiis. Bal rasuulku sal Allahu alayh wasalam, fiiri, ninka waxaa waaye oo ummadda dhan hogaaminayo waaye. Mar wuxuu u tagay cunug yar oo 5 jir ah mise 6 jir ah oo shimbir asigu qabay uu ka dhintay oo taaziya ugu tagay rasuulku sal Allahu alay wasalam. Yaa Abaa Cumeer, maada facala Nuqeyr? Ninkaas oo qaa'idu umma ah waqtiu hele oo wiilkaas taaziya ugu tago oo shimbir ka dhintay, ka waran? Waa qima. Dadka dhanaa la socdaa rasuulku sala Allahu alayh wasalam, saxaabada dhan waa la socdaa rasuulka sal Allahu alayh wasalam, qof kasta wuxuu ku haboono waa la socdaa rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Abu Dhar mar intii uu imaaday wuxuu dhahay, ya Rasuul Allah, alaa tastacmiluni? Waa dadka ugu hore oo islaamka soo gala waay. Alaa tastacmiluni? Yani aniga hadda waa iska joogaa, waxaan rabaa min shaqi geli, shaqi amiir hebel, maxaa iga dhigi weysa meel hebel inaan taliyo? Marka rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuxuu dhahay, inaka mru'un daciif, al dhahay, nin daciifa tahay, laa tatawalayanna ala alithnain. Haddaa laba qofood tihiin, ya hogaamiyaha adiga qaadanin, ninkii kale kula socda hogaamiyahaasi. Fiir, waa lala socdaa, fahante? Laakiin marka oo nin oo migis maxaa lahaa, ninka saxaabiga Camr bin Alcaas, markuu asaga islaam naqday, 4 bil kadib hogaamiyaha jeeshka laga dhigay, oo jeeshka waxaa ku jira Abubakar, Cumar, dadkii ugu waaweyn oo khatarsan aa ku jira, ninkaas laga dhigay, ka waran? Xataa wuxuu sameeyey marka asiga uu tagay oo khaswadu asiga tagay, wuxuu sameeyey waa haween oo qabow uu ahay. Marka wuxuu dadku amray, wuxuu dhahay, deb hala shidin. Dadka waa ku akhrisana, qabow waay, deb hala shidin. Cumar waa carooday, uu xanaaqay. Abubakar uu tagay, wuxuu dhahay, ninkan waxuu nagu sameynay maxaa waay? Daraadu uu islaam galay, waxaanu nagu sameynay, waxay rabaan lagu sameynaa ninka miya? Markaas Abubakar wuxuu dhahay, waraa rasuulku wuxuuna amray inaa ninkan aniga wixii asigu noo sheego inaan aan yeelno, maante? Marka waxaa waaye maadaama asiga inaan aniga ateecno waay. Haye ha. Marka kadib haddin salaada subax markuu dad dujiyey, asoo janaabo qabo oo dadka dujiyey, Cumar waa xanaaqay, wuxuu dhahay, ninka waxaa waaye xataa 4 bilood oo islaan waay, dabka waa ka aqbalnay, xataa asoo janaabo qabo maanu dujina hadin ya. Subxaan Allah. Markaas marka oo intii subax la gaarin, marka subax dugteen, dagaalkaa galeen, dadkii gaalada waxaa laga dilay ugu yaraan 100 iyo wax la jiro, muslimiinta labaa laga dilay. Hantida ayaga haystan gaalada dhan waa ka ordan, waa la qaatay, dadkana qaateen, waa soo laabtay. Marka rasuulka sal slam loo tagay, Cumar tabcan asoo xanaagsan oo u tagay rasuulka sal slam, ninkan wuxuu nagu sameeyey, saan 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 nagu sameeyey. Markaasaa la soo wacay, bal kaala leh, war waxaan ku sameysay? Wuxuu dhahay, waxaa aniga markaa amri dadka oo dabka inaad demiyaan. Waxaa dhahay, aniga haddaa dabka shidno, dadka gaaladu waana arkayan, soo maaha? Dhufeysay galayan, soo maaha? Dabka arka waxaa waa la joogaa inta, laakiin haddaa dab arkeen, waxaa la inta dad mala joogo. Ficlan ayaga saasoo ogaaday, waa loo tagay, wixii dhan waa lagu cunay, mogtahay? Ha, kan labaadna aa la dhahay, dadka janaaba ku dujisay. Maya, tayamumaan samey u dhahay, haddaa aniga qabaysan lahay waaba dhiman lahayba, qaboobku jiray. Markaas Cumar waa maqlaya, mogtahay? Cumar wuxuu dhahay, wallahi laa yanbagii an yasiira Camr bn Alcaas calaa wajhi alardi ila an yakuuna amiira. Qofkan kuma haboono dhulku korkiis ku socdo ilaa asigo hogaami ah lee ku soconaa.
Asoo la hogaamina maba ku socon karoba ninkan. Cumar aa dhahay, waxaa waye ninkan hogaamiyenimada waaba lagu dhalayba. Ma fahamte? Muhiim ma aha ninkana Abubakar, Cumar, dadki ugu waaweyn, saxaabada ugu horeey oo islaamka soo galay, ninkan ayaga hogaamiyaha laga dhigo ma aha. Waa lala socdaa, dadka dhan waa la yaqaanaa, qof kasto wixii ku habboon yahay waa la yaqaanaa. Aniga xataa haddaan ku weydiyo ilmahaada, qof kasta wuxuu ku habboon yahay mataqaanaa? Waxaa laga yaaba waxba inaad ka kaseyni, soo maaha? Waxaa keenaya ilmaha mala socotid waay, no? Ma fahamte? Hadaa ku weydiyo xaaskaada maxaa jeceshahay, mataqaana waxay iida jeceshahay? Mataqaana? Waa qalad. Waa inaa ogaataa waxay iida jeceshahay oo u keentid, banaanka u keentid marka adig imaanayso, mis cuntada iida jeceshahay inaad u karisid. Ma fahante? Ceeb ma aha qofku inuu barto si wax loo karinayo, ceeb ma aha. Ma fahante? Marmar bal xaaska waxaa jeceshahay cuntada adig karaysa inaa cunto, saasaa jeceshahay. Laakiin intay adiga cuntada lagu keeno, maasha Allah, oo mar mar waxaa laga yaabaa adiga cuntada oo migiis maxaa lahaa, maamadaas oo xasuusinaysa, soo maaha? Ha, marka adiga oo cuntada lagu keeno, wallahi cunto maamada xasuustay, cuntada maamada meesha ma aha inaa waxaas ku sheegtid. Laakiin haddaa adiga rabto waa sheegi kartaa, laakiin waxaa dhahaysaa, maxaa dhahay, wallaahi maasha Allah, cuntadan maanta wuxuu isoo xasuusiyey cuntada hooyada isoo xasuusiyey. Mafahamte? Wallaahi cuntada hooyada oo karinaysa oo kale, maasha Allah, karisay. Amaan waay, maogtahay, waa amaanta. Laakiin waxaa waaye adiga waxaad dhahaysaa, ma yani cuntada wallahi macaji cuntada maamada ma fiican. Mafahamte? Hadalaha marka adiga ku hadlaysa, wixii adiga rabto waa sheegi kartaa, si fiican u bedeli kartaa. Ma fahamte? Marka waa inaa waxaas dhan la socoto, guriga waxay ka socdo inaad la socoto. Xaaska waxaasaa jeceshahay. Ma fahamte? Xaaska waxaa jeceshahay inaa kalimad oo caatifa inaa maqasho. Dadka waxaa umaleynaya, ragga waxaa umaleynaya xaaska inaa waxaas usoo gadid, waxaas usoo gadid, waxaas usoo gadid. Ma ah. Wallahi kalimad fiican haddaa oo idi maqasho, ya bas way ku filan tahay iyada. Ma fahamte? Laakiin markaas inaa isticmaashid waay. Hal mar inaa isticmaashay oo sanadna ka aamustay, kadib haddii kusoo laabatid, waxaas wax soconaya ma aha. Fahamte? Ha, waxaas wax soconaya ma aha. Waa inaa mar kasto oo isticmaashay. Rasuulku sal Allahu alayhi wasalam Caaisha u dhahay, yaa Caa'ish. Ma fahamte? Kalimad dalac, yaa Caa'ish u dhahi jiray rasuulku sal Allahu alayhi wasalam. Ma fahamte? Yaa Xumayraa u dhahi jiray rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Ma fahamte? Waxaas dhan waxa waye, xataa Caaisha mar waxaa rasuulka sal Allahu alayhi wasalam intii su'aashay wuxuu dhahay, haddaa adiga oo laba loogaan haddaad degatid, loogaan oo wax coos ku yaalo iyo waxaas oo ku yaalo, haddaa geel qabtid, loogaana waxaa jira oo coosna ku yaalin, waxna ku yaalin, loogaanka geel laheeda geelkaada, al dhahay rasuulka sal Allahu alay wasalam. Loogaanka oo rasuulku waa fahmay asiga su'aalka iyadu waxay ka wado, laakiin ma dhahin, ha, waxaasaa ka wadaa miya, war waxaas wax jiro ma ah. Iyadu waxaa ka wadaa yacni gabar oo bikar ah oo guursata ma jiro oo ana aa ka ahayn. Ma fahamte? Markii rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay, ha, waxaan magiis maxaa gabar loogaankii oo coos ku yaalo. Waa faraxday iyadu marka. Ma fahamte? Bal rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu u sheegay Caaisha, ana aclamu inaka ghadbaa mini wala ghayra ghadbaa mini. Haddaa ayda xanaaqsan tahay mise ayda xanaaqsan tahay, rasuulka sal Allahu alay wasalam waa ogyahay. See ku ogaatay? Iida dhehday. Marka waa la yaabtay, ma ogtahay? See ku ogaatay, dhahay rasuulka sal wuxuu dhahay, marka adiga xanaaqsan tahay, marka adiga xanaaqsan tahay, waxaad dhehaysaa warabbi Ibraahim, waxaad ku dholanaysaa rabbiga Ibraahim. Marka adiga xanaaqsanayn, warabbi Muxamed aad dhehaysaa. Wallahi ini laa, marka iyada waxaa dhahay, wallahi lan ahjura ilaa ismak, magac kale ma soo qaada magacaada aa ka ahayn. Ma fahamtay? Gabdhahana qaarkooda waxaa waay marmar ninka waa imaanaa, mudiirkiisu ka shaqeyna, walla mudiirkiis nin fiican ma aha. Ninka sheekeyna, ma ogtahay? Mudiirkiisa shaqadu ka shaqeyna, wuxuu dhahay ninka saan waaye, wallahi saan waaye, nin fiican ma aha, ani asiga waa isku dhacni, saana isku dhacni. Marka gabarta waa aragtay ina oo ninkeeda qaldan. Marka haddaa dhahdo, adiga magiis maxaa lahaa, waxaa laakiin arrintiisa u sheegaysa adaaba qaldan tahay. Ha, hadda ani qaldan, bax mudiirka ku arooso, ha ku guursado. Waxaas soo maaha ya, waa qalad. Marka waxaa la rabaa hadalkiisa loo isticmaal inaan la barto, maade ha. Marka rasuulkeena, wallahi siirada rasuulka sal Allahu alay wasalam haddaa akhrisaan, Wax kasto, ishkaal kasto, dhib kasto adiga ku hayo, xala u helaysa. Rasuulku sal alla alay wasalam, rasuulku markuu dhahay aclamu ummati bilxalaal walxaraam Mucaad bin Jabal. Fiiri, waxaa kala qeybin waaya ninka waxaa waye, ninkan waxaa waye caalimka cilmiga fatwada ninkan lagu ogyahay, ma fahantay? Amiinu hadihi lumma Abu Cubayda, qofku ummadda oo ugu aaminsan Abu Cubayda. Fiiri, waxaa la kala qeybinaya alqaabka, qof kasto shaqadii ku haboona ala yaqaanaa, ma fahantay? Amiinu siri nabiy Xudayfa ibnu Lyamani, waa sirta rasuulka loo yaqaanaa, ma fahantay? Shaqada dhana waa la kala qaybinaya. Marka dadka dhana lala socdaa, ma fahantay? Ha, marka sidaasaa la rabaa adiga markaa guriga joogto ina waxaas dhan waxay dhan ilaa la socotid, ilmaha la socotid, xaaskaada waxay rabto, waxay jeceshahay, qalbigeeda kelimada iida jeceshahay, ma fahantay? Laakiin haddaa adiga wallahi aniga waa isqabna 30 sano maba iska isfahmayni, waa sheekadii oo liwaaxi oo kale waay, ma fahantay? Markaas waxaa waaye, waxaas waxaa waaye qosaska, waxaa waaye waa shay muhiim waaye. Mu'asasada usariya waxaa waaye, haddaa mu'asasadaas badbaado, waxaa waaye mujtamaca dhanaa badbaadaya, ma fahantay? Haddaa mu'asasadaas oo gaalada waxaa waaye dagaal waxaa kula jiraan mu'asasadaas si lagu burburin lahay, ayaga saas ugu jiraan, ma fahantay? Waxaa la rabaa saa waxaa laga shaqeynaya dhan, gaalada dhan waxaa ka shaqeynaya si waxaas lagu burburin lahay. Waxaas haddaa la burburiyo bes waaye, wax kasta waa la samaysan karaa. Laakiin intii gurigaas dhisan oo dadkaas ishaayaan oo aruurta si fiican lala yaqaan, wax kusoo dhexgali karo ma jiro, ma fahante? Marka waxaa waaye muhiim mu'asasada inaa la xafido, ma fahante? Mu'asasada inaa la xafido waajib waaye. Marka نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعلمنا ما ينفعنا وأن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وعملا وجزاكم.